Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa duqeymo xooggan oo maanta ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka cirka, ay ka fuliyeen gudaha magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay gacan ku-haynteeda la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga ayaa si gaara u baritaaray goob ay ku sugan yihiin Al-Shabaab oo ku yaala gudaha magaalada Aadan Yabaal wax yar un ka hor xilliga loo diyaargaroobayay salaada Jimcaha, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Laakiin dadka deegaanka ayaa tibaaxay in khasaare xoogan uu jiro, islamarkaana ay geysteen duqeymaha, dhawaqa duqeyntana laga maqlayay gudaha magaalada Aadan Yabaal iyo deegaanada hoos yimaada. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in howlgal ka dhacay gudaha magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan goob ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, lagu beegsaday saraakiil iyo askar ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weli lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeynta diyaaradeed ee maanta laga fuliyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmadan oo ah goob istaraatiiji, islamarkaana bilihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda, laakiin guluf xoogan oo ay soo qaadeen Al-Shabaab kula wareegeen gacan ku-haynta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ilaa iyo iminkadan ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore ku celcelisay in ay dib ugu laaban doonto degmada Aadan Yabaal, iyadoo dagaal saf ballaaran ku qaadi doonta kooxda Al-Shabaab ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabduqaadir Maxmed, CBA, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.